Safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti, Danjire Salaad Cali Jeelle, ayaa maanta xarunta safaaradda kusoo dhaweeyey Sheekh Xasan Al Waajidi oo ka mid ah culamada Soomaalida. Sheekh ayaa markii uu soo gaaray xarunta safaaradda waxaa kusoo dhaweeyey safiir Salaad Cali Jeelle. Sheekh Xasan Al Waajidi ayaa safiirka iyo howlwadeenada safaaradda ku ammaanay howlaha baaxadda weyn leh ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo sida ay ugu adeegaan shacabka.
Waxaan Ilaahay ugu mahadcelinaa subxaana wa tacaala inaan joogo oo safaaraddii Soomaaliya oo ku taala Jabuuti inaan joogo ayaa Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala. Waxaana na soo dhoweeyey si sharaf leh nagu soo dhoweeyey safiirkeena sharafta leh. Safiirnimada waxaa u dheer marka waa inuu yahay min ahli lqur'aan, nin lagu yaqaano qur-aankii subciisa. Intaasaa ii dheer. Yani safiir badan aan soo booqday, laakiin safiir aan waxa weeyaan aan saan oo kale aan ka helay ma jiro. Laakiin waxyaabaha isu keen xiraya waxaa weeyaan kalaam Allah subxaana wa tacaala, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Marka dalladaasi guud anagoo isla ahaa ayuu haddana madax ii noqday oo ah safaaraddii Soomaaliya noo jooga oo safiirkeygii uu yahay oon ictiraafsanahay oo ahlu qur-aannimadii marka laga soo tago kadib, laakiin waxa ugu weyn lagu walaalo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Marka jecel aan u qabo iyo maanta aan ka codsaday in subcii ani asaga insha Allahu tacaala isla galno, anigeena anoo mathilayo subcii Raxweyn, asagana subcii Abgaal oo magacyada badan noo sharxi doono. Marka insha Allahu tacaala taasna waxay sharaf u tahay dowladda Soomaaliya runtii in xilalka loo dhiibo dadka istaahila, xilalka in loo dhiibo dad cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka yaqaana, in loo dhiibo ummadda hoggaan looga dhigo dad Ilaahay xasuusin kara subxaana wa tacaala.
Sidoo kale safiir Salaad Cali Jeelle ayaa ugu mahadceliyey booqashada milgaha leh oo uu safaaradda ku yimid Sheekh Xasan Alwaajidi.
Sheekhuna Sheekh Xasan Waajid, sheekheena sharaftale, aada iyo aad waxaan ugu faraxsannaha inaan maanta kugu soo dhaweyno magaalo madaxda Jabuuti, gaar ahaan safaaradda Soomaaliya. Waa embaasigaagii waaye, maxaa yeelay safaaradda waa safaaradda Soomaaliya, qof kastoo muwaadinahoo Soomaaliyeed. Marka inaad adoo kale soo booqato oo aad sharaftaada iyo karaamadaada aada nagu soo salaamto, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Soo dhawaa baan ku leenahay. Runtii aada iyo aaday noogu weyn tahay inaad safaaradda soo marto oo marka waxaan ku leenahay soo dhawow, aada iyo aadaad u sharfan tahay, waxaad mudan tahay la kulmi, laakiin waxaan ku leeyahay soo dhawow sheekhayga, Allaha ku sharfo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Dalika alkitaabu
laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك
وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Cabdijabaar Sayfudiin, warbaahinta qaranka, Jabuuti.